Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac kale ah. Dagaalkan haddaba waxa uu saameyn ku yeeshay dalal badan. Ilaa sagaal dal oo Carbeed ayaa lagu soo warramayaa in dagaalka uu si weyn u saameeyey. Qodobkan waxaan ku bilaabaynaa sawirro dayax gacmeedka uu qaaday ayaa muujinaya khasaare xooggan oo soo gaaray dalalka Khaliijka qaarkood kadib markii Iiraan ay beegsatay. Sawiradan waxa ay muujinayaan in la weeraray saldhigga cirka ee Kuweyt, xarunta tamarta ee Sacuudi Carabiya, dekadda ganacsiga ee Jabal Cali ee ku taalla Imaaraadka iyo xarunta ciidamada badda ee ay adeegsadaan taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee Baxrayn. Dhinaca Sacuudiga haddaan ku bilowno, waxaa la weeraray xarunta saliidda sifaysa ee Ras Tanuura ee ku taalla gobolka bari ee Sacuudiga. Muuqaalka sawirada waxa ay muujinayaan gubasho ilaa mid ka mid ah qaybaha xarunta dab xooggan uu ka kacay, dabadeedna halkaas ay tageen gaadiidka dabdamiska iyo kooxaha gurmadka. Waxaana ay muujinaysaa arrintan in dabka uu qaybo badan warshada baabi'iyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Sacuudiguna waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee drowniska ay isku dayeen in ay weeraraan warshadda Ras Tanuura, balse wuxuu yidhi waa la burburiyey oo waa la qabtay diyaaradahaasi. Wasaaradda tamarta Sacuudigana waxaa sidoo kale ay Isniintii shalay ku dhawaaqday in si taxadar leh loo xiray qayb ka mid ah warshadda, lana joojiyey shaqadii ay haysay. Wakaaladda wararka Sacuudigana, iyadoo soo xiganayso ilo rasmi ah oo ka tirsan wasaaradda tamarta, waxa ay sheegeen in markii la beegsaday warshadda in qaybo ka mid ah ay waxyeello soo gaartay, laakiin ma sheegin inta uu la egyahay khasaaraha. Waxaa kaloo aan la ogeyn inay jiraan dhaawac iyo dhimasho toona. Dhinaca Kuweydna, sawir la qaaday 1dii bishan Maarso ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay burburka gudaha saldhigga hawada ee Cali Al Saalim. Sawirku waxa uu muujinayaa burbur soo gaaray saldhigga sagaal meelood oo kala duwan. Khasaaraha la aruuriyey waxa ay muujinayaan in teendhooyin ku yaalay saldhigga ay gebi ahaanba burbureen. Waxaa la burburiyey dhismo, xarun iyo goobta saadka ee galbeedka teendhooyinka oo ku taalla waqooyiga bari ee saldhigga hawada Kuweyt. Sawirada ayaa sidoo kale muujinaya burbur soo gaaray laba teendho oo ku taalla koonfurta galbeed ee magaalada caasimada dalkaas Kuweyt, dhismo ku yaala waqooyiga iyo teendhooyin ku yaala bartamaha magaalada, marka lagu daro teendhooyin iyo qalabka saadka oo yaala iyaguna bariga.